بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waa xalqadeennii labaad ee ku saabsanayd mowduucii waqfaatun maca xadiis asiyaamu lii wa ana ajsii bihi. Xadiiskii markaa weynaa ee cadiimka ahaa oo bishaarada weyn xambaarsanaa oo ahaa soonka anigaa leh anaana ka abaalinaya ayaa waqfadiisii afraad ee bilaabaynaa. Waqfada afraad waxa xadiiska rasuulku calayhi salaam uu ahaa lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Wuxuu yihi rasuulku khuluufu fami saa'im, qofka sooman khuluufka afkiisa ku dhabanaya ayaa wuxuu ka udgoon yahay Ilaahay agtiisa geedka miskiga la yidhaha. Miskigu waa caduuraadka ama bukhuurka la isku bukhuuriyo kuwa ugu qaalisan buu ku jiraa, nooc xayawaanaadka ka midana wuu ka yimaadaa. Marka khuluufku waan tilmaami doonaaye, waxay culimmadu dabdiyeen xagga ku dhawaaqa khuluuf bay yidhahdeen, waa bidami alkhaa'i wallaam, khuluuf. Ama khaluuf in la yidhaahdo oo kha'da markaa la kor dhabo way jiraan bacd culamaa dabdiyey, laakiin dabdiga ugu fiicani waa dabtu lkhaa'i almucjama, khuluuf in la yidhaahdo. Khuluufkaasi ayaa wuxuu ka udgoon yahay Ilaahay agtiisa geedka miskiga la yidhaahdo. Haddaba xadiiskan khuluufka in qaybtiisan ah khuluufka ayaa waxay usoo deliishadeen culimada qaarkood inay ayna banaaneyn qofku gelinka dambe mar uu gaadho inuu isticmaalo cadayga ama siwaaka, oo waxay yidhahdeen cadaygu waxa uu suulinayaa khuluufkaasi ayuu qaadayaa, khuluufkaasina fadligaasuu leeyahay oo waa kaa Ilaahay agtiisa ka udgoon geedka miskiga la yidhaahdo. Laakiin qowlka saxda ee sawaabka ah waxaan odhanaynaa oo culimmaduna ay bayaamiyeen, waa uu bannaan yahay cadaygu dharaarta oo dhanba, dharaarta gelinkeeda hore iyo dharaarta gelinkeeda dambuba qofku waa uu cadayan karaa. Ama culimada qaarkood waxay idhahdeen gelinka dambe ma cadayanayo wixii zawaalka ka dambeeya. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen cadayga kiisa qoyan ayaan la ogolayn, laakiin kiisa engegsan waa uu ku cadayan karaa. Almuhim waxa weeye cadaygu waa uu bannaan yahay. Xadiiska hadda aan ku jirno oo ah khuluufu fami saa'im, khuluufkaasina cadaygu waxba kama qaadayo oo ma zuulinayo, sababtoo ah waxaa qowlka raajixi uu yahay khuluufku inuu yahay macidada ama caloosha bukhuurka ka soo baxaya iyo isbeddelka markaa ku dhacaya qofka calooshiisa, bukhuurka ka imanaya oo afkiisa ka soo baxaya waa kaasi weeyaan khuluufku. Kaasina cadayga hadduu qofku cadaydiyo haddaanu cadeeyin waa isku mid, waa uu taagan yahay, sababtoo ah waxay tilmaamaysaa khuluwul macidda, caloosha inaan wax raashinuhu ku jira aanuu jirin, taasaana sababaysa. Laakiin shayga xayaabada Soomaalidu u taqaano oo qofka afkiisa ku dhanta ama luunka la yidhaahdo, ee qofku inta badan markuu haraado ama safar dheer oo kale uu ka yimaado afkiisa waxa weeyaan laga dareeme ee laga arkaa, kaasi khuluuf lama yidhaahdo, kaa weeyana ka cadaygu wuu qaadaya. Laakiin urta ka soo baxaysa caloosha waa kaasi khuluuf, kaana wax cadayahoo zuulinaya haba yaraatee ma jiro. Waxaa kaloo jira adilo badan oo inoo tilmaamaysa cadaygu inuu yahay cibaadaadka ugu waaweyn ee mustaxabaadka ah, waana adilo caam ah oo aan ku gaar yeelin soon iyo soon qeyrkii toona. Waxaa laga wariyaa Caamir ibnu Rabiica oo axad saxaabadii rasuulka ka mid a radiallahu canhu, waxa uu yihi ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yastaaku wahuwa saa'imun maa laa uxsi walaa acud.
Waxaan arkay buli rasuulka oo cadayanaya oo istiyaak samaynaya isaga oo sooman. Maa laa uxsii walaa acud, in badanoonan tirin karaynin koobina karayn. Manaa rasuulka oo cadayanaya isagoo sooman in badan baan arkay buuli oo tiro dhaaftay. Xadiis kale oo Abu Hureyra uu wariyey oo saxiixeynka ku jira ayaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddaanan dhibayn, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu, waxaan amri lahaa inay u cadaydaan kol kastoy weysaysanayaan. Laakiin haddaan amro dee dhib baa ka imanaysa buui. Idan amarkii haddaad la iman weydo dembi baad ku dhacday. Xadiiskanina ma bayaamin oo ma odhan xilliga soonka ha laga joogsado, bal wuxuyna amray inaan cadayanno cinda kulli wuduu, markastuu qofku weysaysanayo. Adiladaasina waa adilo caam ah. Welidaa waxaan leenahay cadayga uu qofku cadayanayaa waqti kuma xidhna. Waqfada afraad waa qowluhu sala allahu caleyh wasalam yatruku dacaamahu wa sharaabahu, wa qowluhu tacaala yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Qaybta xadiiska intan dambe waa xadiisulqudsi wey, waxaana weeyaan waa hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: yatruku dacaamahu, saa'imku wuxuu ka tegey wuxuu cunayey, wa sharaabahu iyo wixii uu cabaayey, wa shahwatahu iyo wixii shahawaad ahaa. Shahawaadka halkan waxaa loola jeedaa waa jimaaci wey. Min ajlii, aniga dartay buu uga tegey. Halkan wuxuu lagu sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay saddex shay oo ka mida waxyaalaha soonka buriya. Waxa u horeeya waa cunno, waxaa ku xiga waa wax la cabo, waxa u dambeeya waa jimaaci wey. Waxyaalo kale oo soonka buriya iyagoo ay jiraan ayaa waxa xadiisku si gaara u carabaabay saddexdan shay, maadaama ay ku jiraan waxyaalaha soonka buriya kuwa ugu haldoorsan ee ugu waaweyn. Waxa cuntada la cunayo oo keliya ee bini'aadmigu uu quuto oo keliya maaha, bal culimmadu waxay yidhahdeen dacaam waxa soo galaya xataa qofku waxaan la cunin haddii uu cuno, laakiin uu ka qaato bay yidhaahdeen manfadkii muctaadka ahaa ee afka ahaa amaba sankaba uu iskaga shubo, waa uu ka burayaa soonkiisii. Sharaabkuna waa sidoo kale. Cunto iyo cabidna waa la yaqaanaa oo tafsiir uma baahno, laakiin xadiiska waxaa ku jirta wa shahwatahu. Shahwada marka halkan maxaa loola jeedaa? Shahwada culimmadu waxay yidhahdeen waa jimaaci weeye. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa wax ka caamsan oo ka guda ballaadhan jimaaci, oo waa wax kastoo maladaad ah oo qofku uu macaansado oo xumaan ah oo soonkiisana nuqsaaminaysa. Waxase xooggan in loola jeedo halkan shahwada jimaac loola jeedo. Welida xadiis kale wuxuu ahaa wayadacu imra'atahu, sawjadiisina waa uu ka tegayaa. Riwaayad kale waxay tidhi yatruku shahwatahu min addacaami waasharaabi waljimaaci min ajli. Idan riwaayaddaa kale bayaamisay oo caddaysay in shahwata halkan loola jeedo jimaac. Wuxuu ka tegayaa wuxuu shahawaadkiisa wixii uu jeclaa. Idan shahawaad had iyo jeer waa wax kastoo naftu jeceshahay baan leenahay, noocay doonay ha noqotee. Laakiin way bayaamisay riwaayadani oo waxay tidhi oo dacaam ah wixii la cunayay, iyo washaraab wixii la cabayay, iyo waljimaac. Waxaa marka xadiiskan, maadaama xadiiskani uu inoo tilmaamay in shahawaadku ay ka mid yihiin waxyaalaha qofku uu ka tegayo, Ilaahay dartii uga tegayo si soonkiisu aanu u fasahaadin, waxay xadiiskan ka istimbaadaan masalada la dhahdo alistimnaa, oo ah qofka oo isagu adeegsada ama gacantiisa ama wax kale adeegsada, haddii uu biyaha taranka uu iska keeno qofkaasi soonkiisi inuu buray, sababtoo xadiiskana laga faa'iidaysta oo laga qaata. Oo xadiisku wuxuu yihi Ilaahay yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu. Idan taasina shahawaadkay ku jirtaa. Laakiin jimaacu wuxuu kaga duwan yahay qadiyadda istimnaaga ama qofku biyaha taranku ay ka yimaadaan, isagu markaa asluubku doonaha adeegsadee, waxay kaga duwan yahay jimaacu jimaaca kafaara ku waajibtay, oo markuu soonkii qalleeyo waa inuu kafaarana la yimaadaa. Laakiin istimnuhu kafaaro male, soonkiisa waa uu qallaynaya, Ilaahayna waa uu toobad keenaya, idin soonkii iyo cibaadadiiba uu ku ciyaaray. Waxa kale oo mulaaxado u baahan ama in aada loo dhugto oo la isdul taago u baahan qaybtan xadiiska yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, kelimadda min ajlii, aniga dartay ayuu uga tegaya. Maxay taasi markaa tilmaamaysaa? Ikhlaaska.
Camal bilaa ikhlaasna laga aqbali maayo. Welidaa qofku haddii uu ka tago cuntada iyo cabidda, laakiin xumaan oo dhan uu la imanayo iyo macaasi, sida xantii, sida macaasidii kale, sida aflaan xun isaga oo daawada, sida markaa sawirro qaaqaawan isaga oo eega, kabacdina uu yidhaahdo qofkii waa aan soomanahay, qofkaasi markaa soonkiisii wuu buray ma odhanayno haddaanu mubdilaadkii waaweynaa uu ku dhici. Laakiin xadiis kalea rasuulku waxa uu yidhi kaasi inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo inuu la yimaado wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Man lam yadac qowla suuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu. Welidaa waa xadiiska bacdulculamaa ay soo deliishadaanba waxyaalaha macaasida ee xumaantii soonka inay buriso. Waase masaladii xagga hore aynu ku soo ishaarnay. Markaa qofku haddii uu ka tago cunnada iyo cabidda, laakiin uu uga tago liajli isaga oo raba inuu jidhkiisa nuqsaamiyo oo tababar baaban soonka ku qaadanayaa buuri, ama wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan jidhkaygii bay ku badatay, markaa hilibkii ama xaydhii bay ku badato, waxaan rabaa buu yidhi inaan soomo, hilibkun baanan rabaa inaan iskaga rido. Qofkaasi soonkiisa waxba kama jiraan, sababtoo ikhlaaskii kuma jiro. Laakiin cuntadan iyo cabiddan uu ka tegey waa liajli illah, ilaahay dartii buu uga tegey. Qofka markaa isaga oo ilaahay dartiiba ha u soome ee waxyaalaha macaasida ee soonka nuqsaamiye aan ka joogina, kaasina soonkiisii waxa weeyaan isagana dacfi weyn baa ku jira. Waana kaa xadiiskuu sheegay, wuxuu la macno noqonayaa uun qof markaa cuntadii iyo cabitaankii uga tegay macno kale oo aan soon aan ahayn. Waqfada shanaad ee u dambaysa ee aynu xadiiska iska dul taagi doonaa waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi alsiyaamu lii wa ana ajsii bihi, soonka anigaa le anaana ka abaalinaya. Waana waqfada u dambaysa ee xadiiska. Soonka anigaa le buu Ilaahay yidhi, anaana ka abaalinaya. Waxaan shaki ku jirin in acmaashoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, isaguna inaga abaaliyo oo cid kaloo inaga abaalisa acmaasha ma jirto, ama makhluuqaadkiisa ka abaalisa. Markaa sababta uu Ilaahay uu iskugu tiiriyey soonka ee uu yidhi soonka anaa leh, kii acmaashii kaleba uu leeyahay, uu yidhi Ilaahay anaa ka abaalinaya, kii acmaasha kaleba Ilaahay uu inaga abaalinayo, ayay culimmadu ka yidhahdeen aqwaal badan oo ilaa 10 qowl gaadhaya. Laakiin inagu waan soo koobaynaa, waan soo khulaasaynaynaa, waxaan ka qaadanaynaa aqwaasha inta ugu roon. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen asawmu lii wa ana ajsii bihi macnaheedu waxa weeyaan soonku ma soo galo riyaaga waxa la yidhaha ama istuska. Istuskuna waa qofka oo camalka u qabta ha lagugu ammaano ama dadku waxa kaa sheegaan ayaa istus la yidhaha ama riyaa. Markaa riyaagaasi ma soo galo soonka. Sababtuuna u soo gelayn waxa weeye cibaadaadka kale oo dhan u fiirso waa acmaal. Markaad hadda salaada tukanayso weysaad qaadanaysaa, kabacdina masaajidkii baad tegaysaa, kabacdina xarakaad baad la imanaysaa ay sujuuddii ka mid tahay oo rukuucdii ay ka mid tahay, acmaal baad la imanaysaa. Soonku waa camal, waxaan ujeedaa sekadu waa camal oo adiga lacagtii qaadaya, kabacdina u qaybinaya dadkii fuqarada ahaa, dadkii fuqarada ahaa ayaad u qaybinaysaa. Welida markaad bixinayso qofkanaad siinaysaa wuu ku arkaya, waaba kaad siinaysa, dadkii kalena way ku arkayaan. Acmaasha xajka markaad tegayso waa diyaargaroobaysaa, ixraamkii baad xidhanaysaa, acmaal badanoo bini aadmigii oo dhan u muuqdaad la imanaysaa. Laakiin soonku waa niyo keliyaata un. Welida khalqiga intaa leega halkaa fadhiya cid sooman iyo cid aan soomanin cid warka haysaa ma jirto. Saas la ajligeed maadaama soonku uu khaalis Ilaahay u yahay, niyo keliyana uu yahay, xarakaad kaa muuqdo oo lagugu garanayo inaad sooman tahayna aanay jirin, saas la ajligeed baa Ilaahay wuxuu yihi soonka anaa iskale. Laakiin cibaadaadka kale dee kii khaaliska unbaa Ilaahay leh, unbuu Ilaahay leeyahay, kii kale laakiin bini aadmigii baad siisay. Aqwaasha ay culimmadu markaa ku fasireen asiyaamu lii wa ana ajsii bihi taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qowlka labaad oo ah asiyaamu lii wa ana ajsii bihi, waxay culimmadu yidhaahdeen annii anfaridu bicilmi miqdaari thawaabihi, soonka sawaabkiisa qadarka uu la egyahay anuunbaa og wey. Ama acmaasha kale inta lagaa abaalinayo ama qadarka uu la egyahay thawaabkaagu waad haysaa oo waa laguu sheegay, sida aan ku bayaamin doona adilada kale iman doonto.
Wuxuu yidhi Imaamu Alqurtubi raximahullah, mufasirkii, macnaahu ana alacmaala qad kushifa maqaadiiru thawaabiha linnaas. Macnuhu waxa weeye acmaasha kale ee aan soonka ahayn qofka waa loo fayday oo waa la tusay thawaabka uu ka helayo, oo waxaa la odhanayaa 10 jeer baa lagu libinlaabaya, alxasanatu bicashri amhaaliha, ilaa 700 oo jeer baa lagu gaadhsiinaya, ilaa intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono. Marka sida loo kala ikhlaas badan yahay ayaa loo kala mudaacafo badanaya, laakiin asalku waa in 10 jeer in lagu libinlaabo. Walidaa wuxuu yidhi Imaamu Qurdubi, acmaasha kale maqaadiirta thawaabkeeda, macnaha inta aad ka helayso ee ajriya, dadka waa loo faydo, waa loo cadeeyey. Wa annahaa tudaacafu, waa la libinlaabaa, min 10 ilaa 700, laga bilaabo 10 ilaa 700 oo jeer, ilaa maa shaa Allahu, inaan la intii Ilaahay uu doono. Ila sawm, soonka maahine, fa ina Allaaha yuhiibu calayhi biqayri taqdiir, isaga Ilaahay unbaa ka abaaliya xisaab la'aan. Marka maadaama acmaashii kale laguu sheegay ajriga aad ka helayso intuu la egyahay, laakiin soonkii aan lagaa qariyey, sidaas liajligeed Ilaahay soonka isagaa isku idaafeeyey oo yidhi asiyaamu lii wa ana ajsii bihi. Kaasina waa qowl ka mid a aqwaasha culimada qaarkood ay sheegeen. Waxa kale oo riwaayo kale oo xadiiska ka mid ihi ay ku timid inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kullu camali ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kastoo ibni aadamku uu qabto waa la limilaabaa wanaagga 10 jeer ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer. Laakiin waa siday u kala ikhlaas weynaayeen, siday Ilaahay ugu kala dhowaayeen, siday u kala daacadsanaayeen, ilaa maa shaa Allahu, inaan la intii Ilaahay uu doono. Marka xadiiska riwaayadda dambena waxay noo bayaamisay acmaasha bini aadmigu uu qabto in la libinlaabo 10 jeer ka bilow ilaa 700 oo jeer. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay, ila sawma, soonka maahine, fa innahu lii, kaa anaa iska leh, thawaabkiisa iyo intaad helayso qadarkiisa anuu ii gaaryahay, waana ajsii bihi, anuun baana ka abaalinaya. Waa adilada loo daliishado in asawmu liida Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku idaafeeyey ay ulajeedkeedu ay tahay thawaabkiisa anuunbaa og, cid kaloo ogi ma jirto, sababtoo ah biqayri xisaab ayaa looga abaalinaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa inoogu bayaamiyey innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Aayaddan waxay usoo daliishadeen qowlkan labaad oo ah in ulajeedku uu yahay acmaasha aad qabato thawaabkeeda waa laguu sheegay intaad ka helayso ilaa soonka maahine. Adilada loo daliishaday ka mid tahay soonka, laakiin Ilaahay unbaa og thawaabka aad ka helayso. Innamaa yuwafa asaabiruun, kuwa sabra Ilaahay wuxuu u oofiyaa ajrahum biqayri xisaab, mushqaayadoodii iyo ajrigoodii iyo camalkay qabteen muqaabilkiisa Ilaahay baa ka abaaliya xisaab la'aan. Shaygu hadduu in kasta badan yahay, intuu doono muleekaado, laakiin uu xisaabsan yahay, waa kii ka yar uun wixii bilaa xisaaba. Markaa bilaa xisaab buu Ilaahay siinaya. Saabiriinta waxay ku fasireen markaa culimmadu mufasiriintii waa suwaamta bay yidhahdeen, waa kuwa saa'imiinta ah. Dadka saa'imiinta ayaa saabiriin ah. Sababtu waa maxay? Idan sabirku waa cibaado aynu naqaano macruuf ah, soonkuna waa cibaado. Saa'imiintu sidee bay ku noqdeen markaa saabiriin? Waxaa la yidhi cibaadada soonka la yidhaahdo waxa iskugu yimiday saddexdii nooc ee sabirka. Sabirku saddex nooc buu u kala baxaa. Sabir lagu sabro daacada Ilaahay, asabru calaa daacati illah, iyo sabir lagu sabro laga sabro dhe macaasida Ilaahay, iyo in lagu sabro aqdaarta Ilaahay ee kugu dhacaysa. Sabirku saddexdaan buu noqdaa, sabir afraad ma jiro. Cibaadadu waxay leedahay had iyo jeer naftu way kahataa. Marka inaad cibaadada ku sabirto waa nooc sabirka ka mid a. Salaadii baa adiga arkay, waxaad u kacaysaa tiyo dhulku uu qabow yahay ayaad weysaysanaysaa, waad beydkii Ilaahay tegaysaa, waana xilligay hurdada ugu macaanay. Soonku Waxa uu kaa joojinayaa wixii maladaad aad iyo macaansiyeed oo aad rabtay oo ay cuntadii iyo cabitaanku uu ka mid ahaa, soonkii baa kaa joojinaya. Marka cibaadadu maxay u baahan tahay? Sabir bay u baahan tahay. Waayo sababtoo naftu ma ogola cibaadada, way kahanaysaa, waad ku sabirsiinaysaa. Marka kaa waxaa la dhahdaa asabru calaa daacati illah, daacada ilaahay oo lagu sabro. Midna waxaa la dhahdaa asabru can macaasi illah, macaasida ilaahay ood ka sabirto. Waayo macaasidu way kuu yeedhanaysaa, naftuna way jeceshahay, waad ka sabraysaa. Marka soonka waxaad iska ilaalinaysaa wax alla wixii xumaan ahaa, sababtoo ah inay nuqsaanto oo soonkaagaas uu nuqsaamo ayaad ka cabsoonaysaa. Idan hadda waxaan sheegnay daacadii waa adigan ku sabirsan oo waa soonkii oo naftu ma ogola. Macsidii soonka nuqsaaminaysana waa adigan iska ilaalinaya, ka sabraya. Hal sabir baa hadhay markaa, waa kee? Asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Waxa kugu dhacaya ee jirkaaga ku dhacaya, ee maalkaaga ku dhacaya, ee awlaadaada ku dhacaya inaad ku sabirto, oo waa qadarada Ilaahay. Waa sabirka noocii saddexaad, soonka wuu ku jiraa. Sababtoo ah qofku muxuu la kulmayaa? Gaajuu la kulmayaa, haraadna wuu la kulmayaa, wuu ku sabrayaa. Sida amraadda iyo xanuunada ugu dhacaba uu ugu sabro. Idan saddexdii noocee sabirkuba waxay ku kulmeen baa layidhi cibaadada soonka la yidhaha. Saas liajligeed ayaa saabiriinta halkan aayadda lagu sheegay fii suurati Zumar, Ilaahay uu yidhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ay culimmadu ugu fasireen saa'imiinta. Afarta qowl ee kale, lix qowl baan ka sheegaynaa, waa asoomu lii wa ana ajsii bihi. Labada qowle hore ugu haldoorsan inuu lajeedku yahay in soonku yahay cibaadada keliya ee mukhlis ah ee qofku markaa Ilaahay dartii markaa uu ula jeedayo. Ka kale waa laga yaabaa inuu Ilaahay ula jeedo, inuu cid kale ula jeedana waa suurtagal, laakiin qof soomani Ilaahay unbuu u jeedaa, sababtoo camalkii bini'aadmigu meesha uuba ka baxayba oo ru'yo bini'aadmimo waa iman karto. Iyo tafsiirka labaad oo ah thawaabkiisaanuunbaa og, sababtoo ah bikayri xisaab baa lagu siinaya, lagumaba xisaabayaba. Halka cibaadaadka kale ajriga aad ka helaysaa uu xisaabsan yahay oo 10 bay ka bilaabmaysaa, 700 ilaa intuu Ilaahay doono, laakiin waa in xisaabsan. Soonku se xisaab male. Qowlka saddexaad waxay dhaheen culimmadu asawmu lii, oo culimmada qaarkood baa tafsiirkaa qaatay. Qowlka afraadna waxay dhahdeen idaafada uu Ilaahay u idaafeeyey naftiisa soonka waa idaafatu tashriif wa tacdiim, waana idaafo macruuf ah sida naaqatallaahi oo kale, naaqatallaahi wa suqyaha, oo naaqadii markaa qowmu Thamuud Ilaahay isagaa isku idaafeeyey naaqatallaahi. War iska daaya markaa hashaa Ilaahay iyo xilliga waraabkeeda u daaya. Dee Ilaahayna wuxuu u abuuruun sida geela kaleba uu u abuuray, ee si gaaro iyada loo abuuray ma aanay jirin. Marka idaafada Ilaahay uu naftiisa u idaafeeyey waa idaafatu tashriif wa tacdiim, sida beytullaahi Cabdullaahi oo kale loo yidhaah. Qowlka shanaad waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen qofka oo ka kaaftooma oo ka taga cunnada iyo cabidda iyo waxyaalaha shahawaadka la dhahay naftu ay jeceshahay, qofkaasi wuxuu Ilaahay ugu dhowaaday bay yidhahdeen sifo ka mida sifooyinkii Ilaahay waafaqayay, sifooyin ka mida sifooyinka Ilaahay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala laguma sifeeyo cunno iyo cabid iyo shahwo midnaba. Waa min sifaati ibni aadam inuu wax cuno ama uu wax cabo ama naftiisu ay wax jeclaato. Maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala umuuraha aan lagu sifeyneynin, qofkii wuxuu shabahay bay yidhaahdeen wax Ilaahay sifooyinkiisii waafaqaya ayuu Ilaahay ugu dhowaaday. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen malaa'igtii buu shabahayaa, oo waa isla qowlkaa uun, laakiin qofku malaa'igtii buu shabahay bay yidhaahdeen, oo sifaadkooda waxaa ka mid ah inaanay waxna cunin waxna cabin, Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisana ay ku taagan yihiin oo aanay marnaba Ilaahay aanay markaa caasiyin. Marka aqwaashaasoo dhanba way ku jirtaa meesha, laakiin labadaa qowle hore ayaa ugu weyn. Waqfadaasaana markaa kusoo khatimaynaa xadiiska weyn ee ka hadlaya fadliga soonka. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.